Waa duhurnimo Khamiis ah, 4ta bisha Agoosto ee sanadka 2022-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ciidamada faray inay ka hortagaan mudaaharaad aan ogolaansho loo haysan xilli ururada mucaaradka ay qorsheynayaan banaanbaxyo. Xogayaha xisbiga Wadani oo ka jawaabaya hadalka uu soo xiray, waxa uu sheegay inuu meel fiican marayo qorshaha mudaaharaadkii ay qorsheynayaan.
Mudaharaadka maanta waxaa marayaa si loo degsayo buu socdaa, howlaha si wacan buu socdaa. Waayo sheegi doona wax la qarinayo maaha, fiican baa loo iclaamin doonaa. Maalinta Arbacada si public ah warbaahinta loola wadaagi doonaa haddii la yidhahdo, wax qarsoodiyana maaha.
Madax goboleedka Allaha u naxariistay wariye Cali Suufe oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacadda duhurnimo oo ay soo saartay. Waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka. Waxaana u diyaar ah.
Shiinaha ayaa waxa uu bilaabay cadaadis uu u baahan waxaana dalkan ay Shiinaha
Aqalka hoose ee baarlamaanka waddanka Jabuuti
Saddexda xisbi qaranee maanta jira kaasay ku soo baxeen.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, ayaa sheegay in qorshaha mudaaharaadka ay qorsheynayeen uu meel fiican marayo. Xogeyaha ayaa iigu waramay khadka telefoonka, waxaana marka hore weydiiyey bal sida ay u arkaan mudaaharaadka uu ka digay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u aragnaa anagu inuu qodobkan mudaharaadka inuu dastuurku noo fasaxayo, qodobka 32aad faqradiisa labaad ay fasaxayso, waana mudaharaad salmiya oo nabadgelyo ah oo ay shacabku ku cabirayaan dareenkooda ku saabsan hanaanka doorasheed dalkan xukuumaddu ay ka meereysanayso runtii. Marka dhammaan xisbiyada qarankuna ay ka wada midaysan yihiin, horena ay u samayn jireen. Maaha markaa wax Maxamed gacanta ku haya ee waa wax sharciga dalka iyo dastuurka dalkan uu fasaxayo weeyaan. Tana isagu dadka uu dhagooda ku soo ridaya ahayn mudaharaad aan salmi ahayn oo fowda ay sameynayaan waxba kama jiraan. Iyagaa fowdada wada, iyagaana fowdada bilaaba mar walba. Annagu horena hubmana siinin, iminkana ma siino. Shacabka Somaliland wixii dastuurku jideeyey unba runtii ay ku dhaqaaqayaan, ka jawaabi doonaan haddii la yidhaahdo. Dalka iyo dadkana nabadgelyadiisa annagaa ka jecel. Shacabka Somalilandna iyagaa dalka nabadgelyadooda ilaashanaya. Wuxuuba iyaga waajib ka saaran yahay in ay ilaaliyaan nabadgelyada ummadda oo ay garab galaan mudaharadayaasha salmiga ee boorarka sita ee aan wax uba sidanin, wax qalalaasaan aan soconin.
Dastuurka idiin fasax ayaa tiri mudaaharaadkaas. Wasiirka laakiin waxa uu sheegay inaydan ogolaansho u haysan mudaaharaadka aad qorsheynaysaan. Ma waxaad doonaysaan inaad qabataan banaanbax aan sharciga waafaqsanayn?
Maya, anagu mudaharadaa sharciga waafaqsanayn ma qabanayno. Qodobka 32aad baaba noo fasaxaysa. Isaga taa uu sheegay uu leeyahay ogolaansho ma helin, waxa weeyaan uu heerkuna siinaya inaan ogeysiin siino, wargelin iyaga. Horena waan ugu qornay markii hore ee aan mudaharaadka hore dhigaynay, iminkana waan u qoraynaa kii labaad. Laakiin isaga jawaabtiisu annaga nooma noqonayso inaan ku joogsanayno ama ay naga hakinayso qodobkaa sharciga uu noo fasaxayo, ma noqonayso. Way ku mamarsoonayaan, horena iyagu waa u soo qabteen, dibna waa loo qaban doonaa. Dalkana shuruucdiisa ayaa faraysa dimuqraadiyadan in qofku ricdiisa dhiiban karo, cabiri karo, dareenka dadkana waa la soo bandhigi karaa. Shacabkuna xaq bay uleeyihin taasi. Waxayna kahay keligii ku kooban maaha, wasaaradiisana ku kooban maaha. Isaga waxa ka saaran tahay amniga dadka mudaharaadayana waa shacabka uu mas'uulka ka ahaa. Waxa waajib ka iyo taliyaha ciidanka booliska inay ilaaliyaan dadka amnigooda, ay garab galaan iyagu, iyaga ku mudaharaadin weeyaan, waa inay dadka ilaaliyaan.
Waxaa kaloo wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay amaba ciidamada amniga uu sheegay in Somaliland aysan ka qabsoomi karin dibadbax. Adiguna waxaad leedahay shacabka xaq bay u leeyihiin. Haddii shacabka iyo ciidanka ay isku dhacaan oo ay halkaa wax ka soo gaaraan, soo dadka dhibaato uma horseedayso?
Waa se la wada soconno, mudaharaadkii hore dhacay shacbigu isagoo si keliyo socda oo erey afka ay ka odhanayaan ku hadlaya oo aan wax walba sidinin, wixii ku dhacay waa si la ogaa. Maantana haddii ayagu ay sameeyaan shacabkaas, annaga waxaanu sheegaynaa inaan shacabkaygaasi wax dhibaataa iyo wax qalalaasaa iyo wax nabadgelyo darra aanay samaynaynin. Haddii ayagu ay sameeyaan oo sidii tii hore ay ku sameeyeen ay ku sameeyaan, mas'uuliyadda walaal iyagaa qaadi doona, annagu ma qaadayno. Shacabka Somalilandna waxa waajib ka saaray cid kastoo dhibaata soo gaadho, cidda soo gaadhsata baa lagala xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo.
Dadka qaar waxay mudaaharaadkiinan u arkaan mid kicin ah. Xal kale ma haysaan miya oo aan ahayn inaad dadka kicisaan?
Walaal, anagu dadka ma kicinayno, waxaananu kicinaynin. Annagu waxaan ku taagannahay qodob sharciya oo dastuuriya. Qalalaasa anagu uma diyaar yihiin. Dalka nidaamkiisa ha la ilaaliya malen, shuruucdii dalka ha lagu soo noqda baan leenahay. Intaasoo jeer bay miisaska kaga kaceen. Ilaa hadda annaga garnaqsigayga waa wax la wada yaqaano oo la wada og yahay oo aan meel wahdiya oo ummaddu og tahay oo lasugu yimid aan ku garnaqsanay. Hore aan u ogeyno doodayda anagu waxaanu ka dhiibanay guddigii dhexdhexaadinta ee salaadiinta Somaliland oo ay diideen ku bari fureen iyagu markii ay arkeen aanay arrintan aanay gar lahayn oo ay odayaashii kaga kaceen. Mar labaad ba haddana shirguddoonka hortiisa aan ku garnaqsanay anagoo barnaamijkeygii soo jeedinay. Ilaa haddana tii baan la taagan. Waxay wax qarsoodiya walaal maaha. Annagu kicin bilaadana ma wadno iyo bulshada. Waxaan wadnaa in sharciga dalkan uu ku iibsamay keliyaata in doorashooyinkooda la ixtiraamo, waqtiga dastuuriga ee uu dastuurku jideeyena la qabto, wixii xeeraarana xeerkeeda la waafajiyo, iyagaana laga rabaa inay fuliyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo ii waramayey. Markana Facebookaasi oo dhegeystayaasha halkaa qodobkan ra'yigooda ka soo dhiibtay. Ilyaas Cumar Yuusuf oo jooga Qabri Bayax, dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee amray inay ciidamadu ka hortagaan banaanbaxa mucaaradka waa arrin aad looga xumaado oo waxay ila muuqataa inay ka dhigan tahay inay dowladdu ogolayn cid kastoo ka soo horjeeda oo ay caburinayaan banaanbaxayaasha. Xamse Cabdi Oo jooga Burco wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee ciidamada ammaanka faray inay ka hortagaan mudaharaadkaas. Waxaan u arkaa, waan soo dhaweynayaa buu leeyahay hadalka wasiirka. Runtii waa muhiim in nabadda la ilaaliyo, waxaase xukuumadda iyo mucaaradka looga baahan yahay inay mar kale ku laabtaan buu leeyahay miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee muddada badan soo dhexyeelay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Fulham iyo Liverpool, kaasoo ka dhacaya garoonka Craven Cottage ee galbeedka London. Waa mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee furitaanka Premier League. Fulham oo dib ugu soo laabatay Premier League ayaa bilaabaysa ololaheeda ay ku doonayso in ay sii joogto heerka koowaad xilli ciyaareedkan, halka Liverpool ay mar kale ka mid tahay kooxaha loo saadaalinayo ku guulaysiga horyaalka. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 2:20 xilliga Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 xilliga London. Tabinta tooska ah BBC.
Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Shiinaha ayaa dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka bilaabay hawada iyo badda ku hareeraysan Taiwan, taasoo ay ka qayb qaateen ciidamadiisa cirka iyo kuwa badda. Tallaabadan ayaa jawaab u ah safar ay halkaa ku tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Koongareeska Maraykanka, Nancy Pelosi. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka militari ee Shiinaha waxaa inoo haya Saciid Xasan Anteno.
Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Taiwan ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah la baajiyey in ka badan 50 duulimaad oo caalami ah sababo la xiriira howlgalka militari ee Shiinaha uu ku sameynayo dhoolatuska cabsigelinta ah. Duulimaadyada baaqday ayaa waxaa ka mid ah 26 diyaaradood oo imanayay garoonka Taiwan iyo 25 kale oo la filayay inay ka baxaan. Hawada Kuuriya ayaa sidoo kale laga joojiyey duulimaadyo ka tegayay garoonka Incheon, kuwaasoo kusii jeeday Taiwan maalmaha Jimcaha iyo Sabtida, halka shirkadda diyaaradaha ee Asiana Airlines ay hakisay duulimaadyadeedii tooska u tegi jiray Taiwan maalinta Jimcada. War ka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in si dhow loola socon doono xaaladda, sida ay tabiyeen warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Diyaaradaha rayidka ayaa ka baqdin qaba in ay haleelaan hubka ay ridayaan militariga Shiinaha. Taiwan ayaa goordhoweyd shaacisay inay isku diyaarinayso dagaal maskaxeed, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixintan ayaa lagu sheegay in golaha Taiwan u qaabilsan arrimaha dhulweynaha Shiinaha ay aaminsan yihiin in xukuumadda Beijing ay tallaabada militari ee dhoolatuska ah uga gol leedahay inay waddankooda ka go'doomiso dunida inteeda kale, ayna joojiso taageerada ay ka helayaan waddamada kale ee caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda iskeed isu maamusha ee Taiwan ayaa sheegtay inay howlgelinayaan hubkooda difaaca hawada, taasoo ay uga jawaabayaan gantaallo uu dhankooda usoo riday Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Reuters oo shaacisay arrintan ayaa sheegtay in dhoolatuska militari ee Beijing uu socon doono ilaa iyo maalinta Axadda ah. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu dhoolatusyo militari oo aad u waaweyn ka samayn doono hawada iyo badda ku dhow Taiwan, taasoo uga falcelinayo socdaalkii ay halkaasi ku tagtay afhayeenka golaha wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi. Pelosi ayaa hadda ku sugan dalka Kuuriyada Koonfureed, halkaasoo ay kula kulmayso afhayeenka baarlamaanka dalkaas Kim Jin Bio.
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteno oo wararkaasi inala socodsiinayay. Markana waxaa dalka Talyaaniga ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cali Muuse Cabdi oo ahaa saxafi kusoo shaqeeyey wakaalado badan iyo dhowr warbaahin oo kale oo ay BBC du ka mid tahay. Cali Muuse waxa uu in muddo ah ku xanuunsanaa dalkaasi Talyaaniga oo uu deganaa. Haddaba si aan taariikhdiisa u milicsano, waxaan wax ka weydiiyey Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC da oo ay in badan soo wada shaqeeyeen. Khadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Marka ugu horeysa horta, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Cali Muuse Cabdi. Waxaan aad uga tacsiyeynayaa xaaskiisa Ikraan iyo carruurta iyo dhammaan qoyska guud ahaantiisa iyo bahda saxaafadda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba. Nin muuqdoo la yaqaano ayuu ahaa. Allah u naxariisto, geeri naxdin leh bay ahayd. Meeshaasi nin weyn oo Soomaaliyeed ayaa ku tegey.
Allah u naxariistee Cali Muuse, taariikhdiisa inta aad ka taqaano bal wax nooga sheeg.
Cali Muuse Cabdi runtii anigu waxaan isbaranay sanadkii 92-dii dhammaadkeedii, markii ciidamadii rajo soo celinta Soomaaliya la dhihi jiray ee Maraykanka ay isku dhaftahay inay dalka yimaadeen. Xilligaasaanu isbaranay. Markaasi isagu waxa uu u shaqaynayay hay-addan AFP la yidhaha ama wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP.
Wax badan baanu markaas ka soo wada shaqaynay. Anigu waxaan u shaqaynay berigaasi ciidamadii berigaa yimid ee Maraykanka ahaa ee raadiyo iyo joornaal ay furteen rajo soo celinta loo bixiyey. Kadibna wuxuu u shaqeeyey oo kale BBC da ilaa 94-kiiba. Wuxuu u shaqaynaya laanta Africa ee la hadashay afka Ingiriisiga ee Focus on Africa iyo Network Africa ayuu u shaqaynayey intaanan anigu ka bedelin 94-kii dhamaadkeedii ama 95-kiiba. Kadib wuxuu u sii shaqaynaya oo kaleeto wakaaladda wararka ee Talyaaniga ee ANSA la yidhaahdo ayuu u shaqaynayay. Cali Muuse Cabdi nin howlo badan buu ahaa, nin la yaab la buu ahaa, nin howlkar ah oo aan daalin ayuu ahaa, oo aan xitaa wareeyayaasha masalan waxaa lagu yaqaanaa balwade, aan xataa wax balwada lahayn, siyaar walaa qaad walaa wax kale wax uu lahaa oo balwada xataa aysan jirin, oo dadka ay afka Ingiriiska ku yidhahdeen workaholic, dadka shaqada keliya u soo bannaan baxay ayuu ahaa, aad u shaqo badnaa. Waxa kale waxa la yidhaahdo Cali Muuse Cabdi, Ilaahay ha u naxariiste, uu caan ku ahaa oo yaab ku lahaa welibana wuxuu ahaa nin yaqaanay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Weligaynan isaga la mid ahaa ma arag. Qofba Soomaaliya haddii uuba 20 sano ka weyn yahay, meeshuu doono dalka ha ka joogee, nin yaqaanuu ahaa. Hadduu isaga garan waayana aabihii iyo hooyadii ama nolodooda ama mid ayuu garanayay. Iyo weliba taariikh nololeedka qof kastoo aad sheegto tuulaha doono hadba hadduu doono ha joogo wuu kuu sheegaya. Marka nin wuxuu ahaa dhinaca kale marka laga fiiriyo la dhihi karo wuxuu ahaa diiwaan Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wada yaqaanaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey muxuu qaban jiray?
Cali Muuse Cabdi muddooyinkii ugu dambeeyey weli wuxuu la joogay wakaalada labadaas wakaaladood ee wararka Faransiiska AFP iyo ANSA uu retirement ka qaatay. Talyaaniga ayuu deganaay. Talyaaniga ayaa uu ku xanuunsaday, kiliyaha ayaa wax ka noqdan, cudurkan sokorta la yidhahdaa ku dhacay. Markaasoo xataa wuxuu galay nidaamkan la yidhaahdo kiliyaha la dhaqo, dialysiska ayuu ku jiray muddo dheer. Muddo dheer wuxuu sugaayey in uu helo deeq oo kili ah, kiliyaha ah. Hadda mar uun sanadba xataa aan ka badnayn sidaan filay waa la helay oo nasiibkiisa hal kili, kilidiisii buu ku noolaa, muddo fiican buu ku noolaa. Hadda intaanu dhimanin xataa 4 habeen ka hor waan wada hadlayna, aad buu fiicnaa, wuu faraxsanaa. Allaha u naxariisto, waa tegey, soomuu galay.
Xasan Bariise, wariyihii hore ee BBC da ayuu kaasi ahaa oo ii warramay. Markana ciyaarihii aan eegna. Ciyaaryahanka daafaca ka dheela ee Koulibaly ayaa waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda Chelsea, isagoo arrintan sabab uga dhigay inay tahay kooxda keliya isaga xiiseynayso. Ciyaartoygan ayaa bishii July ee The Blues kaga soo biiray kooxda Napoli, waxaana markii hore aad loola xiriirinayay kooxaha Manchester City iyo Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Muddo 8 sano ah ayuuna kabtankaasi xulka Napoli ee joogay, kabtankaasi aan idhaahdee xulka Senegal uu kooxda Napoli joogay ee muddo 8 sano ah. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC ee magaalada Nairobi idinkaga soo teginaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mawliid Axmed Maxamed oo jooga Jabuuti. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdicasiis Mawliid Axmed, Maxamed Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Mandheera 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jabuuti ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 253451522.
Faarax Muumin Daawuud oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Guuleed Muumin Daawuud dambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Muumin Daawuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faarax Muumin Daawuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Shamse Maxamed Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Faadimo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Nuur Cabdulaahi Aadan oo jooga Baydhabo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Aadan Amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Aadan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615519656.
Muuse Ramazaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Ramazaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Ramazaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Sulaymaan Cusmaan Muudey oo joogo Buuraane waxa uu baafinayaa Nuur Cusmaan Muudey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cusmaan Muudey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sulaymaan Cusmaan Muudey, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0616526286.
Sucaad Maxamed Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sucaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Maxamuud Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Zamzam Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqli Zamzam Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cumar Maxamuud Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadimo Xaaji Xasan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Raxmo Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Xaaji Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faadimo Xaaji Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Salmaan Cumar Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maryamo Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salmaan Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615989871.
Maslax Xuseen Cabdi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumin Yuusuf Jeylaani oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Luul Yuusuf Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Yuusuf Jeylaani amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumin Yuusuf Jeylaani, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu uu yahay 0612450524.
Shaafici Sahal Cabdulaahi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Suleymaan Sahal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Sahal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shaafici Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Dhaafa Cabdiwahaab Geedi oo jooga Mahdaay waxa uu baafinayaa Xasan Cabdiwahaab Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdiwahaab Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dhaafe Cabdiwahaab Geedi, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618268086.
Salmaan Saciid Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Saciid Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salmaan Saciid Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Makaraan Nuur Geedi oo jooga Mahadaay waxa uu baafinayaa Cusmaan Nuur Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ethiopia sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Nuur Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Makaraan Nuur Geedi, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618690720.
Cabdirasaaq Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdiraxmaan Cumar Abikar oo jooga Bacadley waxa uu baafinayaa Xuseen Cumar Abikar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cumar Abikar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cumar Abikar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615248829.
Xaaji Sheegow Merwala oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Mulki Xaaji Sheegow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Xaaji Sheegow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaaji Sheegow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdulle Jaamac Abshir oo joogo Moyko waxa uu baafinayaa Xabse Jaamac Abshir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabse Jaamac Abshir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulle Jaamac Abshir, iyadoo wix waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0618288660.
Saalax Axmed Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Ibraahim Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Axmed Cumar Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdiweli Cumar Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiweli Cumar Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Cumar Faarax, iyadoo wixii waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0614542624.
Abshir Daa'uud Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Cabdalla Daa'uud Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdalla Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abshir Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Saalax Jamaal oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Miriidi Saalax Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Miriidi Saalax Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Saalax Jamaal, iyadoo wix waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615213068.
Makaraan Jaamac Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Makaraan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aweys Cumar Kaynaan oo jooga Buurane waxa uu baafinayaa Faarax Cumar Kaynaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Cumar Kaynaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Aweys Cumar Kaynaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0613353737.
Axmed Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maslax Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maslax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cayshe Maxamed Axmed oo joogta Cadale waxay baafinaysaa Warde Maxamed Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cayshe Axmed Maxamed, iyadoo wixii waran loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 0615136699.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Guure Cabdulle oo jooga Jowhar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jacfar Guure amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamed Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal iyo Cayshu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan idaacaddeenii duurnimo oo Fartuun Ismaaciil ay soo saartay, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Dib intaan hawada ugu kulmi doono 5ta galabnimo, dhegeystayaal, inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.